Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa giddigiin. Ma raba inaan hadalka idinku dheereeyo, maxaa yeelay waxaan ka mid ahaa dadkii halkan maanta yimid 3dii galabnimo markii loo sheegay in shir la qabanayo. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan idiin soo jeediyo salaan kalgacaltooyo. Salaan diiran kadib, waxaan jeclaan lahaa inaan u hambaliyeeyo madaxda iyo shacbiga jabhadda ONLF ee halganka ugu jira inay dadkooda ka saaraan gaboodfalka ay ku hayso xukuumadda Etoobiya. Waxaan jeclaan lahaa, ma rabo, waa sidii aan u sheegay hadalka inaan ku dheeraado, inaan halkan saddex qodob oo guud ahaan mujtamaca Soomaalida ah uga muxuu ahaa si aad raalli uga noqotaan. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo aan raalli ka ahayn, maxay ahayto, xasuuqa iyo gaboodfallada ka soconaya gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqan yihiin ee Ogaden. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood halkan ay ila joogaan, qaarkoodna ay idinka maqan yihiin, oo runtii ka xanuunsanaya. Xanuunkaas ayaana keenay halkan. Waxaan idiin xaqiijinayaa inayn waxa aan ka gubanayno ama aan hortiina maanta u taagannahay inay tahay dhibaatada idin haysa. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa, anigoo raacaya hadalladii qiimaha lahaa ee madaxdiina iyo siyaasiyiintii hore ee Soomaalida halkan ka sheegeen, inaan idinkaga tacsiyadeeyo wadfallada xanuunada reebay ee maamulada Somaliland iyo Puntland ee gobolada Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ay kula kaceen walaalahood Soomaaliyeed, ee ah inay gacanta u geliyaan kuwa ay la dagaalamayaan ee cadowga ah ee aan maxay ahayto maslaxadda ummadda Soomaalida ah sina uga shaqaynayn ee halkan laga sheegay. Waxaan rabaa mid inaad ogaataan markaas oo ah maamuladaas ka jira Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya wakiil kama aha guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida kan kilinka shanaad ka jira ee hoostaga xukuumadda Etoobiya uusan wakiil uga ahayn galabta madaxda iyo qaybaha bulshada Soomaalida ee deegaankaas ka soo jeeda iyo Soomaalida kale ee galabta halkan goobjoogga ka ah. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan dhinaca Admiral Maxamed Cumar Cismaan u jeesto. Waxaan weligii maqli jiray desert generals, macnaha waa isaga waa admiral, waa badduu ka shaqayn jiray, waa taliyihii ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Deegaanka galabta aan halkan u joogno ee caalamadiisu ay dhabarkayga iyo hortaydaba ka muuqdaan ka yimid dad taariikhda ka galay baal dahab ah oo isagu uu ka mid yahay, oo ka mid ahaa madaxdii Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya dhismaheeda ka qayb galay. Runtii waxaan leeyahay hambalyo. Maxamed Cumar Cismaan ma aha jananada loogu talagalay inay dhulka ka dagaalamaan oo xabada ka qaataan. Wuxuu dalka ka difaaci jiray dhinaca badda. Maxamed wuxuu sirwaal u gashaday, maxay ahayd, inuu qalabkiisana u qaatay, reerkiisii uga tegay, carruurtiisii uga tegay, inuu difaaco qadiyadda Ogaden. Waa waxaan ku tilmaami lahaa waxaan ku tilmaamayaa inuu yahay desert. Dad badan oo saraakiil oo ciidamo ahaan jiray waa joogaan. Waa admiralkii ugu horreeyey ee aan ku tilmaami lahaa desert admiral. Ma jiray ila tahay taariikhdan in lagu sheego inuu sidaa galay, laakiin waa jiraan jannada kale oo qaybaha kale ciidamada ka tirsan. Maxamed Cumar Cismaan, hambalyaan ku leenahay. Waxaan idiin sheegaynaa oo kale inaan garab taagannahay weligeen, inay jiraan dad Soomaaliyeed. Runtii ma raba inaan sii hadlo, maxaa jira waxaan ogahay waxa qalbigayga runtii ku jira. Waxaan ka gubanayaa waxa aad ka gubanaysaan, damiirkeennu nama siinayo. Waxaa jira moral obligations. Qofku wuxuu leeyahay, maxay ahayto, wax ama coscienza morale la dhaho. Wax aan runtii ku cabira ma hayo xanuunka idin haya, waadna ka baxaysaan. Waxaan hubaa hooyadii dhashay Maxamed Cumar Cismaan, muxuu ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi iyo muxuu ahaa Yaasiin, ha Yaasiin ayaa ugu dambeeya magaciisa, inay hooyo kale oo hogaamiye u noqoto dadkaasi ka iman doonto, u adeegi doonto, danteedii u dayn doonta hanti haddii ay lahayd ama ay doonayso. Waxay idiin sheegeen ballanqaadkooda ah waxa ay doonayaan inaanay ahayn darajooyin ay ka helaan maalmo dhow noloshooda. Waxaa jira geesiyaal badan oo taariikhdu ay qori doonto oo ku shahiiday halganka ay kala soo horjeedaan Xabashida ee ah in dhulka Soomaaliya ee calankaalihi. Waxaad garanaysaan dad Soomaali diidihi galabta halkan inaan anagu ka arag aadnaan ahayn. Waxaad hormuud ka ahaydeen halgankii madax banaanida Soomaaliya. Waxaad ka garanaysaan astaanta calanka ONLF ee dhexda ay kaga taallo, muxuu ahaa, xidigtii iyo calankii Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Noolaada ayaan idin leenahay. Waxaan runtii maxaa yeelay haddii aan awoodi kara maanta waxaan ogahay sidii la sheegayey meesha keliya ee aan ku nabadgeli karaa, aniga idinla hadlaya, keliya aan ku nabadgeli karaa ma aha meesha qoyska la ii tiriya ee Soomaalida ahi ay ka soo jeedaan. Waxaan hubaa haddaan tago deegaankaasi inaan maanta ku nabadgeliyo. Maxaa jira dad aan cadow u ahay ama cadaawad igala dhaxaysaa ma jiraan. Waa guulaysanaysaan, guulaystaan idin leeyahay. Galabta haddaan aan kari karana halkan carruurta inaan kaga tago dagaalkan wax ka geli lahaa, haddana dhinac baan kaga jiraa. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Waxaan hubaa oo anna go'aan iga ah runtii inaan muxuu ahaa dagaalka wax ka galo. Dagaalka waxbaan ka wadnaa dhinaca dagaalka xagga saxaafadda ay ku hayso jabhadda. Waxaan magaca Ilaahay iyo hortiina galabta ka ballan qaadayaa wixii jabhadda ay u baahato oo taageero ah oo ku saabsan in dagaalada iyo iska hormaadyada ay la gasho ciidamada Etoobiya, ujeedadoodu ay tahay inay waxyeello uun ma aha ee waxtar ayna ummadda Soomaalida u yeelanin, inaan ka qaybgelayno. Wixii hadal ah ee galabta halkan laga yirina aad ku arki doontaan warlaamaha warbaahinta ee Soomaaliya ay leedahay. Aad baan u mahadsantihiin.